Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan Facebook page-keena, YouTube channelkeena iyo sidoo kale TikTok-geena Iimaan Show. Haddaba maxaad ka og tahay ama maxaad ka taqaanaa waddanka Suuriya juqraafi ahaan, taariikh ahaan, cimilada dalka, tirada dadka, diimaha ay haystaan dadka ku nool iyo sidoo kale xaqiiqooyin aadan ka ogeyn? Balse intaan muuqaalka u gudagelin, haddii aad tahay saaxiib inaga cusub, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad channelkeena Iimaan Show subscribe noo saarto, dhinaca page-ka follow, sidoo kale TikTokeena Iimaan Showna ina soo follow garayso. Suuriya af Ingiriis ahaan waa Syria, af Carabi ahaanna waa Suuriya. Waa dal ku yaala bariga dhexe qaaradda Aasiya. Dalkan wuxuu xuduud la leeyahay wadamada Lubnaan, Israa'iil, Urdun, Turki iyo Ciraaq. Magaalo madaxda wadanka waa Dimishiq. Suuriya waxaa degan dad gaaraya ilaa 22,505,000 oo qof qiyaastii. Suuriya juqraafi ahaan haddaba halkee ayay dhacdaa? Suuriya juqraafi ahaan waxay dhacdaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan bariga dhexe. Cabirka dhulka Siiriya waa 185,180 kilomitir oo dhul ah iyo sidoo kale 1550 kilomitir oo iskuweer oo biyo ah. Tirada dadka waxaa lagu qiyaasaa 22,530,746 qof, waana qiyaastii ugu badneyd ee la sameeyey marka loo eego. Luuqadda wadanka looga hadlo ayaa ah luuqadda rasmiga ee looga hadlo waa Carabi, balse waxaa kale oo iyadana raaca luuqadda Kurdishka, Armenian iyo sidoo kale weliba Faransiiska iyo English. Diimaha wadanka Suuriya waxay isugu jiraan 74% Muslim Sunniya, Shiico, Calaawiyiin, Tularfis iyo Islaamiyiin isugu jira oo isku noqonaya 12%, Kirishitaankana 10% iyo diimaha kale oo iyaga aaminsan yihiin oo iyagana gaaraya 4%. Suuriya waxay gashay kaalinta ugu dambeysay ee tusmada nabadda adduunka laga bilaabo 16-kii ilaa 18-kii, taasoo ka dhigtay wadanka ugu rabshadaha badan adduunka dagaalka ka qarxay awgiis. Suuriya waa mid ka mid ah dalalka caalamka ugu musuqmaasuqa badan, waxaana uu galay kaalinta labaad ee ugu hooseeya caalamka sanadkii 2022 aynu kasoo gudubnay. Dagaalka sokeeye ee Suuriya ka dhacay ayaa sababay oo ku dhimatay qiyaastii in ka badan 570,000 oo qof ayaa ku naf waayey, iyada oo ciidamada taabacsan Bashaar al Asad ay sababeen in ka badan 90% guud ahaan khasaaraha rayidka. Bishii Janawari 2015 tirada UNHCR iyo in ka badan 5 milyan oo qaxooti ah. Dagaalku waxa uu kaloo kasii daray xaaladaha dhaqaale, iyadoo in ka badan 90% dadka ay ku nool yihiin faqri iyo sidoo kale 80% ee soo food saartay cunayari. Haddaba dagaalku wuxuu horseeday dhibaatada qaxootiga ee Suuriya, iyadoo lagu qiyaasay 7.6 milyan oo qof oo gudaha Siiriya jooga inay barakaceen. Taariikh ahaan haddii aan eegno taariikhda Suuriya, aad ayay ugu fog tahay tan iyo xilligii dowladdii Cusmaaniyiintu burburtay. Waxaa xukumi jiray Faransiiska, waxayna xornimada ka qaadatay 17-kii Abriil 1946-kii. Cimilada dhulka Siiriya intiisa badani waa lama degaan kuleel oo engegan. Xilliyada Disembar ilaa iyo Febraayo waxaa da'a roobab. Goobaha xeebaha u dhow waxaa yaraada isu socodka hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah xilliyada ay jiraan kuleelaha badan. Magaalo madaxda Dimishiq waa qabow barafka ka da'a awgiis. Lacagta Suuriya laga isticmaalo waxaa loo yaqaanaa Syrian pound marka loo eego lacagta laga isticmaalo. Aanu imaana markaan xaqiiqooyinka u gaarka ah. Xaqiiqda koowaad, Syria waxay hooy u tahay mid ka mid ah wadamada xadaaradaha ugu da'da weyn ee adduunka. Syria ayaa jirta in ka badan 700,000 oo sano ka hor. Xaqiiqda kale, magaca Suuriya asal ahaan waxa uu ka yimid Ashuur, boqortooyada qadiimi ah oo ku taala waqooyiga Mesopotamia oo ku taal bartamaha mid ka mid ah boqortooyinkii waaweynaa ee bariga dhexe ee qadiimiga ah. Xaqiiqda kale, in ka badan 400 oo sano, 1516-kii ilaa 1918-kii, Suuriya waxay ka mid ahayd boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sanadkii 2001-dii, Pope John Paul wuxuu noqday baadarigii ugu horeeyey ee taariikhda gala masaajid markii uu booqday masaajidka lagu magacaabo ee ku yaala magaalada Dimashq ee caasimadda Syria, Umayyad. Xaqiiqda kale, Syria waxay ka mid tahay sagaalka wadan ee ugu khatarta badan adduunka marka loo eego khariirada ay ku taalo, islamarkaana dalxiisayaasha ay aadaan ama ay u safraan. Xaqiiqda ugu dambeyso, burburkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, Suuriya waxaa maamuli jiray Faransiiska ilaa xornimada ay ka qaadatay 1946-kii kadib dagaalkii labaad ee adduunka marka loo eego. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixintii aan kaga hadlay maxaad ka taqaanaa taariikhda wadanka Suuriya juqraafi ahaan, sidoo kale cimilada.
Tirada dadka, diimaha ay haystaan dadka ku nool Syria iyo sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ahaa. Waxaan idin soo jeediyey warbixinta halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Maxamed Iimaan ah. Haddii aad kir iyo wixii ra'yi aad qabtana, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Intaa warbixin sidaan oo kale xiise leh dib uu kulmi doono, saaxiibayaal, kaasiyo nabadgelyo.